23 guurida ka soo wareegtay markii xukunka laga tuuray keliya-taliyihii Mengistu Xayle Maryam ee dalka Itoobiya, xukunka la wareegay xisbiga taladaha ee dalka Itoobiya ee EPRDF uu hogaamin jiray ra-iisul wasaarihii geeriyooday ee dalka Itoobiya Meles Zenawi. Waxaana munaasabadda lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadda ka soo qayb gelay shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, xubno ka socday wasiirada golaha dowlad deegaanka dalka Itoobiya, safiirka u fadhiyay dalka Itoobiya Somaliland, jaaliyadda reer Itoobiya ee ku nool Somaliland iyo marti sharaf kale. Waxaana munaasabadda ugu horreyn ka hadlay safiirka u fadhiyay dalka Itoobiya Somaliland, Jarna Tasfaya, isagoo ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dalka Itoobiya ee la xidhiidhay hanaanka siyaasadeed iyo horumarka dhaqaale ee uu ku tallaabsaday dalka Itoobiya. Geesta kale, safiirku waxa uu sheegay in dalka Itoobiya oo horumar laxaadle ka gaadhay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Geesta kale, waxa uu safiirku ka hadlay xidhiirka saaxiibtinimo iyo walaalnimo ee u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya ee ku dhisan nabadgelyada iyo horumarka labada dal. Geesta kale, waxaa munaasabadan 23 guurada lagu xusayay markii xukunka laga turay kaliyataliyihii Mengistu Xayle Maryam ka hadlay mas-uuliyiin ka mid ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde, iyagoo dhammaan mas-uuliyiintaasi ugu hambaliyey shacabka reer Itoobiya xuska 23 guurada markii ay xilka ka tuureen kaliyataliyihii Mengistu Xayle Maryam ee loo yaqaano 20-ka Gibood. Waxaana mas-uuliyiinta hadalladoodii ka mid ahaa.
Sanad guuradooda 23aad oo maanta ku beegan oo 28-ka Meeya, aynu farxaddaas iyo damaashaadkaas aynu la qaybsano walaaliheen. Marka hore waxaan hambalyeynayaa dhammaan shacbiga reer Itoobiya iyo dowladda Itoobiya. Wax badan baa inaga dhexeeya dalka aynu walaalnahay Itoobiya. Heshiisyo badan baynu ku jirnaa oo amnigu ugu horeeyo, ganacsigu ku xigo. Waan jeclahay kuwaasna inaynu sii xoojino.
Waxaa farxad maanta inoo ah inaynu dabaaldegan isugu nimaadno, aynu ku xusayno wakhtigii ay ka soo wareegtay 23 sannadood oo kacaankii ay hoggaaminayeen dhallinyaradii Itoobiyaanka ahaa ee uu hoggaaminayey Meles Zenawi ay ku guulaysteen.
Waxaa isaguna munaasabadda ka hadlay wasiirka maalgashiga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdinaasir Bare Macalin, isagu oo ugu hambaliyeeyey shacabka iyo madaxda dalka Itoobiya xuska 23 guurada ka soo wareegtay markay xilka ka tuureen kaliyataliyihii Mengistu Xayle Maryam uu la wareegay xisbiga talada haya ee hogaamiyey dalka Itoobiya iminka.
Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa madaxda Somaliland oo runtii munaasabadan xuska 23aad ee 20-ka Gimbood sida qiimaha badan ugu soo qayb galay. Saad ula socotaan, Gimbood haya waa maalintii la helay guud ahaan dalkeena Itoobiya dimuqraadiyad, waa maalintii la helay sinaanshaha shucuubta guud ahaan dalka Itoobiya, waa maalinta ay shacabka hanteen inay helaan maamul suuban oo markaa u horseeda horumar la tiigsan karo.